Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa shaaciyey in Uganda ay dhowaan martigelinayso shir looga hadlayo howlgalka cusub ee AUSSOM ee Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni waxa uu xaqiijiyey in 25-ka bishan Abriil Uganda ay martigelinayso shir looga hadlayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM loo yaqaano, kaasi oo Soomaaliya ka bilowday horaantii sanadkan 2025. Madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya iyo Masar oo hadda kusoo biiraysa ayaa la sheegay inay shirkan ka qaybgalayaan, waxaana ajandaha qayb ka ah la dagaalanka argagixisada gobolka Geeska Afrika.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Al-Shabaab ayaa Geeska Afrika wakiil oga ah Alqaacida oo weeraro ka fulisa, waxayna hogaamiyaasha gorfeyn doonaan sidii lasaga kaashan lahaa khatarta kooxda oo fadhi u ah dalka Soomaaliya tan iyo sanadii 2008. Ciidamada gaaraya 11,000 ee askari ee dalal kala duwan ka socda ayaa qayb ka ah howlgalka AUSSOM, kaasoo dowladda Soomaaliya ka taageeraya xasilinta goobaha laga saaray Al-Shabaab, iyadoo muddada halka sana ah ee uu jiro howlgalkan awood la siin doono ciidamada xoogga oo tayadooda sare loo qaadi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhigiisa Uganda Yoweri Museveni la kulmay maalinimadii shalayta ahayd, waxayna ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, amniga gobolka iyo dagaalka Al-Shabaab. Uganda waa dalkii ugu horreeyey oo ciidamo usoo dirta Soomaaliya sanadii 2007, waxaana ka jooga dalka Soomaaliya in ka badan 4000 oo askari, kuwaasi oo ilaaliya garoonka Aadan Cadde, dekedda iyo meelo kale oo muhiim ah, iyadoo ay kasoo mid noqdeen howlgallo dhowr ah oo Al-Shabaab looga saaray goobo ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa lagu wadaa in Soomaaliya si rasmi ah uu kaga bilowdo, iyadoo markan ciidamadii loogu talagalay howlgalkan la keeni doono Soomaaliya, kuwaasi oo kuwa ugu muhiimsan ay qayb ka yihiin Masar oo howlgalkan kusoo biirtay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.